Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay ciidamo ka tirsan AMISOM oo maanta la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa shacabka iyo maamulka Galmudug ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM ee gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan ka dhacayso doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkaan u imaan lahaayeen eena u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, siday wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM oo horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo. Hadduu Ilaah yidhahdo mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay